Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa jeexjeexdinta ama dildilacyada lagu arko jirka bini'aadanka, ama waxa loo yaqaano skin stretch marks. Calaamadahani waa calaamado lagu arko maqaarka. Inta badan waxaa lagu arkaa qeybo ka mid ah jirka, sida caloosha, naasaha, barida iyo bowdada, iyo qeybo kale oo ka mid ah jirka bini'aadanka. Calaamadahan waxaa ku caan ah dumarka uurka leh. Inta badan calaamadahan dumarka uurka leh waxaa lagu arkaa 3da bil ugu dambeyso ee uurka. Waa xaalad iska caadi ah oo uurka la socoto, wax dhibaato ahna ma lahan, iyada ayaana iska dhammaato foosha kadib. Calaamadahan ma lahan wax xanuun ah, mana lahan wax dhibaato ah, laakiin dadka intooda badan ma jeclo. Sababtay dadku jecleenna waxay tahay in jirka noqdo laba midib. Calaamadahan lagu arko maqaarka wax daawo ah ma u baahno, oo iyada ayaa iska dhammaato. Dadka qaar way ka dhammaataa, halka dadka qaarna aysan ka dhammaan. Calaamadaha xaaladan waxaa ka mid ah in la arko calaamado dheerdheer ama jeexjeexdin dheerdheer, laguna arko qeybo ka mid ah jirka sida naasaha, caloosha, barida iyo boodada. Midabka calaamadan wuxuu noqon karaa gaduud, basali, baluug, baarbal ama madow. Sidoo kale calaamadan waxay noqon kartaa mid si fiican u muuqato oo si fiican loo arko ama sii dhammaato kuna dhammaato maqaarka. Calaamada kale ee la arko waxaa ka mid ah calaamado dahaara qeybo badan oo ka mid ah jirka, jeexjeexdin badan in la arko laguna arko qeybo ka mid ah jirka. Calaamadahan way kala duwanaan karaan. Inay kala duwanaadaanna waxay ku xiran tahay waxyaabo badan, waxaana ka mid ah waqtiyada qofka qabo, qeybaha jirka ay kasoo muuqdaan, midabka maqaarka iyo waxa sababay. Haddaba maxaa sababo in jirka lagu arko dildilaacyo ama jeexjeexdin? Inta badan xaaladan waxaa sababo marka maqaarka la saaro cadaadis ama dhanka gudaha cadaadis kaga imaado. Sidoo kale in la arko calaamadan waxaa door muhiim ah ka ciyaaro hormoonka loo yaqaano cortisol. Cortisol waa hormoon laga soo daayo qeybaha ka mid ah jirka, waxaana laga soo daayaa qanjirka loo yaqaano adrenal gland. Qanjirkaas wuxuu ku yaalaa oogada sare ee keliyaha ayuu ku yaalaa. Marka hormoonkaas siyaado, hormoonka cortisolka markuu bato, waxaa dhacdo in jirka ku yeesho saameyn aan wanaagsaneyn. Tusaale ahaan, maqaarka wuxuu ku yeeshaa saameyn, wuxuuna jilciyaa unugyada u qaabilsan maqaarka inuu adkaado. Cortisolka hormoonka loo yaqaano wuxuu leeyahay xaddi normal ah ama waxaa loo yaqaano normal range. Xaddiga hormoonka cortisolka inuu ahaado la rabo waa 5 ilaa iyo 25 microgram per deciliter. Marka waxaa dhacdo inuu intaas ka bato. Inuu batana waxaa sababo waxyaabo badan. Waxyaabaha in hormoonkaas bato sababo waxaa ka mid ah in buro ka soo baxdo qanjirka laga soo deeyo hormoonkaas kaas oo loo yaqaan adrenal gland. Markay buro ka soo baxdo, waxaa dhacdo in burada qanjirka ku sameyso overactivation waxa loo yaqaano, ama shaqada qanjirka inay badiso. Markay badiso, waxaa dhacdo in hormoon aad u badan oo cortisol ah la soo daayo, sidaasna jirka saameyn ugu yeesho. Meelaha oo saameynta ku yeeshan waxaa ka mid ah maqaarka jirka bini'aadamka, oo unugyada maqaarka wuxuu ka dhigaa Mid jilcan. Waxa kale ee siyaadiya hormoonkan waa walwalka. Marka qofka dareemo walwal, waxaa la soo daayaa xaddi aad u fara badan oo ah hormoonka cortisol. Haddaba waxaa jira waxyaabo aad ku samaysan karto gurigaagu si aad iskaga daaweyso xaaladdan. Tallaabada koowaad oo aad gurigaaga ku samaysan karto si aad iskaga daaweyso xaaladdan, waxaad isku qastaa saliidda qumbaha iyo sokor. Markaad isku qastid kadib, waxaad marinaysaa qeybaha jirka ay ka soo muuqdeen calaamadaha. Kadib waxaad sugaysaa 10 daqiiqo, kadibna waxaad ku meeranaysaa biyo diiran. Tallaabada labaad waa inaad isku shiidid ama isku qastid liin iyo qajaar. Waxaad isku qasaysaa xaddi isku mid ah oo liin iyo qajaar ah. Waxaadna marinaysaa qeybaha jirka ee lagu arki jeexjeexid midda ama calaamadaha. Intaa kadib waxaad sugaysaa muddo 15 daqiiqo ah. Kadib waxaad ku meeraysaa biyo diiran. Qajaarka ama iyo liinta waxaa ka buuxdo maadada loo yaqaan acid ama waxay ka kooban tahay ashito, taas oo dardar gelisa reesashada maqaarka, waxayna yareysaa calaamadaha lagu arko maqaarka. Tallaabada saddexaad ee aada iskaga daaweyn karto xaaladdan waa inaad marsato ukunta qaybta cad. Waxaadna marinaysaa qaybta jirka ay kasoo muuqdeen calaamadahan. Ukunta waxaa ka buuxo proteins aada u badan, taas oo u wanaagsan, kuwaas oo u wanaagsan maqaarka. Tallaabada afraad ee la iskaga daaweyn karo xaaladdan waa in la marsado biyaha baradhada. Biyaha baradhada waxaa ka buuxo macdan aada u badan oo u wanaagsan maqaarka. Marka la isticmaalana waxaa la arkaa inay yaraadaan calaamadaha. Sidoo kale waxaa jiro cunooyin u wanaagsan maqaarka, waxaana ka mid ah cabista cabitaan fara badan ama biyo fara badan. Cabista 8 ilaa iyo 10 galaas oo biyo ah waxay kaa saacidaysaa in maqaarkaagu noqdo mid caafimaad qaba. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad qaadato miraha laga helo vitamin C-ga. Miraha laga helo vitamin C-ga waxaa ka mid ah cananaaska noocyada kala duwan, liinta, qaraha iyo khudaarta oo dhan. Waxayna kaa saacidayaan in maqaarka si degdeg ah u reysto ama u bogsoodo. Sidoo kale waxaa wanaagsan inaad qaadatid miraha laga helo vitamin E-ga. Mirahaas waxaa ka mid ah afakaadhada, sisinta iyo looska. Waxaana laga helaa xaddi aad u badan oo ah vitamin E, kaasoo maqaarka ka saacido inuu adkaado ama unugyada maqaarka aada u adkaado, inay aada u adkaadaan ka saacido. Sidoo kale waxaa jiro creams aada u badan oo laga helo suuqyada, aadna u fiican, baabi'in karana calaamadaha.